Kulan wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Qaybta koowaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq waxay inoogu bilaabanaysaa sida tan. Ma ahayn markii ugu horeysay ee uu jeceyl dhex maro dhalinta ku nool dunida dacalladeeda kala duwan, taasoo lays odhan karo in jaceylka uu yahay wax soo jireen ah, soona bilowday bilowgii aadanaha. Culimmada adduunka ee wax ka qora arrimaha jaceylka ayaa ka faallooday waxa uu yahay jaceylka, waxaana lagu macneeyey inuu yahay nolosha keliya ee la odhan karo iyada ayaa lagu noolaan karaa. Haddaba Hanad ma ahayn markii ugu horraysay oo ay jeclaatay gabar ay daris wadaag ahaayeen, haddana ay howlo waxbarasho ka wada baranayeen agagaarka xaafadda ay degnaayeen, waxbarashadaas oo ku salaysnayd luuqadda Ingilishka. Dhanka kale, Caasho waxay ahayd gabar runtii jaceyl baaxad leh u qaaday Hanad, waxayna u bandhigtay jaceylka ay u qabto, laakiin Hanad ma uusan tixgelin jaceylka ku soo foorara ee kaga imaanaya dhanka Caasha, walow uu Hanad ku taamayay inuu dibadaha u boqoolo markii uu dhammaysto howlaha waxbarashada. Caasha oo ahayd dheemantii hablaha iyo ilayskii dunida ayaa waxaa u curta guyaal xambaarsan daruuro jeceyl, kuwaasoo ku da'aya ubaxa jeceyl ee Caasho dusheeda saaran. Caasha maadaama ay jecleed Hanad, waxay isku taxallujin jirtay inuu dhinaca kale ka cabo caylka ay ka soo burqanayaan ilaha jaceylka. Caawaba waxa ay ku kulmeen dugsigii ay luqadda af Ingiriisiga ka baranayeen, waxayna u soo bandhigtay salaan aan waayadan dambe loogu aqoon iyo dabacsanaan wanaagsan, taasoo ku salaysneed ubaxa jaceylka ee wadnaheeda ku fidaya. Hanad isagu waxa uu ogaa inaanu waxbarashada iyo jaceyl isku wadi karin, awoodna u lahayn, laakiin uu mid iska xajin karo. Si kastaba ha ahaatee, Caasho waxay u dulqaadan jirtay dhibaatada jaceyl ee marba marka ka sii dambaysa dhalanrogiisa midabkeeda iyo nolosheeda. Qaybtii koowaad ee sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Baashi Cumar. La socda qaybta labaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq.